Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka xiisaha badan la xiriira filimka Gadar 2 oo laga soo bandhigay teaser, kaasoo dabcan tiyaatarka lagu daawado shalay markii uu socdo filim Gadar Ek Prem Katha oo dib tiyaatarada lagu soo celiyay. Haatan qolyaha aflaanta ka faaladan waxay leeyihiin Gadar 2 teaserka laga soo bandhigay innaba caadi maahan, kani waa blockbuster. Waxaa soo laabtay Tara Singh oo Sunny Deol iyo doorkiisii lagu yaqaana Gadar. Teaserkan waxaa lagu soo bandhigay asigoo dabcan la hor jooga dhankaasi Bakistan, badbaadada shacabka uu sameynayo, sidoo kale taraagii uu wata gaariga weynaa. Dhinaca kaletana teaserka markii la fiiriya actionada ku jira inaba caadi maahan. Iyo ugu dambeyntii Sunny Deol oo dabcan qabri fadhiyo ku dul oonaya. Markan waxaa leeyahay, ma waxaa ka geeriyootay Sakiina oo doorka Amisha Patel xaaskiisa matalayso, mise wiilkiisii Utkarsh Sharma oo rabo Bakistan inuu kasoo badbaadiyo ku guuldaraystay oo ka geeriyooday? Saa darteed waxaa leeyahay marka filimku wuxuu noqday qaabka goosgooska laga soo bandhigay hal daqiiqo soconaya teaserka inaba caadi maaha. Haddaba waxaa leeyahay haatan dabcan markay noqoto 11-ka Agost aflaanta soo bixi doono, hadalhaynta Gadar 2 waa haysto ilaa haddana filim la hubo oo waqtigiis u diyaarsan, sidoo kale dabcan ku dhawaaqa teaserna soo bandhigay Gadar 2 kaliya ka jiro. Waxaa la tartami doona markii la fiiriyo sidaan ka warqabno ninka lagu magacaabo dabcan Ranbir Kapoor oo wata filimka Animal, kuna adkaysta dabcan xilligii loogu talagalay in la daawado 11-ka Agosto, iyo Akshay Kumar oo wata filimkiisa Oh My God 2 oo asigana sheegay in la daawan doono 11-ka Agost. Laakiin labadaas filim ilaa hadda wax laga haya male. Inkastoo waxaa leeyahay marka Gadar 2 teaserka laga soo bandhigay waxay siinaysaa favorite ku aadane in 11-ka Agost uu la imaan karo bilaabasho adag, laakiin saddex isku dhac haddii ay noqoto oo tiyaatarada cadhiiri noqdaan, ciddan ay ugu jirta malaha. Sidaa darteed marka teaserka Gadar 2 laga soo bandhigay wuxuu noqday teaser gadmay, Sunny Deolna u damaana qaadi kartaa leey dabcan in uu ninkan filimkiisa ku furmi doono si adag. Da-dana waxaa le waa tiro. Kamal Xasana sanadka hore soo laabtay oo kusoo laabtay filimkii Vikram. Shaaruqana sanadkan Pathaan tiyaatarada ku qabsaday. Markaana waxaa leey dabcan Sunny Deol 11-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Hindiya, asna waxay u badan tahay filimkiisa Gadar 2 inuu iskooro taariikhiga sameyn doono. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ciwaanada waxaa haysta Adipurush oo aan ka warqabna jimcadaha inuu soo bixi doono, Prabhas hogaamiye ka yahay. Maalinta Axadda waxaa la bilaabi doonaa si complete in tigidka loo iibsado oo advance bookingka bilaaban doona, laakiin hadda si hordhacay tigidka meelo yar ee laga iibsaday oo aada loo hadalhayo. Hadalhaynta kale jirtana waxay tahay leeyahay Adipurush waxaa la siin doonaa tiyaatarada ugu badan ee gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka, asigoo dhaafi doono filimka dabcan lagu magacaabsan ka warqabna Pathaan, oo bilowgii sanadkan aflaantii soo baxay Hindiya oo idil waxaa ugu tiyaatara badnaa Pathaan. Laakiin hadda waxaa le Adipurush ayaa dhaafi doono, ilaa iyo 1000 tiyaatar iyo ka badan ayaa la dheeraan doonaa filimka Pathaan dibad iyo dal markay noqoto. Kani dabcan sidaan ka warqabna Prabhas waxaa ku weelis gabadha lagu magacaaba Kriti Sanon. Sidoo kale dabcan Saif Cali Khan wuxuu ka yahay laadar. Waa filim si weyn Hindi u hadalhayan. Waxaa le qaybta af Hindiya keliya 4000 oo tiyaatar ayaa la saari doonaa. Guud ahaan markii laisugu daro luqadaha kala duwan oo Tamiil iyo Telugu iyo Malayalam lagu daawanayo iyo Canada, 6500 oo tiyaatar ayaa la saari doonaa sida haatan targetku uu yahay. Ayadoo waxaa leeyahay dabcan Pathaan ku dhawaad 6400 oo tiyaatar la saaray all India marka la dhaho. Weliba waxaa leeyahay Pathaan waxaa la saaray 5500 oo tiyaatar. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay Adipurushna waxaa la saaraa 6500 oo tiyaatar ayaa la saaraa sida hadda muuqato. Saa darteed waxaa leeyahay marka Pathaan ayaa ciwaanada laga qaato, waxaana ka qaadanayo Adipurush oo ka tiyaatara badin doono. Tiyaatarka micno ma sameyn doono, laakiin waxay noqon doontaa muhiimadda keebaa noqon doona filimka dabcan ganacsi waalii sameeyo. Adipurush ma noqon doonaa sida Pathaan oo kale oo 1000 karoor ma gaari doonaa? Waxay kusoo laabanaysaa tiimka qaabka sheekada u dhigaan ku xidhnaan doontaa. Dhinaca kale Nandamuri Balakrishna is back uu soo laabtay sigoo u dabaaldegaa sanad gurihiis 63aad. Wuxuu soo bandhigay teaser holace oo dabcan u qaasa filimkiisa NBK 108, laakiin haatan magac rasmi loo bixiyey. Anil Ravipudi ayaa filimkan director ka ah. Arjun Rampal oo Gaurav loo yaqaan wuxuu ka yahay laadar. Kajal Aggarwal iyo waxaa ku jiraan Sreeleela. Kan waa mass action. Maantana taageerayaasha NBK si u dabaaldegayan innaba caadi maahan, maadaama filimkan Bala lagu muujiyay awoodda uu leeyahay. Magaca loo bixiysan ka warqabno waa Bhagavanth Kesari. Waa filim qof kasta haatan uu sugay. Hyderabad shaqadiis ka socoto, qeybaha ugu dambeeya lagu duubay. Waxay u badan tahay dabcan in la daawan doono xilliga feestada Dussehra oo ku beegan 20-ka Octoobar. Saa darteed marka Nandamuri Balakrishna is back wuu soo laabtay. Teaserkan holacan indhaha lagama qaadi kara. Ninkan waa ka warqabnaa sidii libaaxu u guuxaa markuu shaashada soo galo. Filimadiisii ugu dambeeyay Akhanda iyo Veer Simha Reddy waxay laba blockbuster. Markaan wuxuu doonayaa in mashruucan masraxa ku qabsado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ee superstar Akshay Kumar ayaa dabcan wuxuu beeniyey in isku dhaca filimkiisa Oh My God ugu talagal inuu ku xumeeyo team Gadar 2 iyo Animal. Kumar wuxuu leeyahay filimkii wuu diyaarsan yahay OMG 2. Sidoo kalena wuxuu dhahay cid gaaraan ku xumeynaya ma jirto. Wuxuu dhahay Sunny Deol markay noqotay iyo team Gadar 2 waxaan u hay respect.
Wuxuu dhahay shirkadda T-Series iyo Ranbir Kapoor, wuxuu dhahay xushmadan u hay, laakiin wuxuu dhahay filimkeyga wuu diyaarsan yahay. Toddobaadka xorriyadda Hindiyan, wuxuu dhahay toddobaad waxaa ka dhawaajiyay shacabka oo idil ay fasaxaystaan, saddex filim maana ilaa afar film ilaa shan film la daawan karaa, ka dhawaajiyay Kumar. Marka wuxuu leeyahay marka Oh My God 2 cid aan si gaar ugu cariirinayo ma lahana, filimkeyga waxaa rajeynaya, ka dhawaajiyay, daawadayaasha inuu soo jiidan doono. Laakiin shabakadaha kala duwan waxay leeyahay Akshay Kumar wuxuu la dagaalshan yahay shirkadda caanka ee T-Series oo uu ku xumeynaya. Wuxuu diyaar u yahay in filimkan dabcan oo filimka Ranbir Kapoor isku dhacaan, kadibna uu dabcan sameeyo, waxaa leeyahay isku dhacaas cariiri ku gelsho oo Ranbir Kapoor filimkiis Animal uu ku xumeeyay xilli uu T-Series la dagaalshay. Laakiin Kumar sheekaysada webeen wuxuu leeyahay Gadar 2-na ixtiraaman u hayo, ka dhawaa tiimka iskale, Animalna sidoo kale. Laakiin wuxuu leeyahay toddobaadka ugu ballaaran yahay, qof kasta ayaa filimkiisa soo bixi karo oo tiyaatar laga daawan karo, ayuu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda actorka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa amaanay Hrithik Roshan. Waxaa la weydiiyey haddii uu jiro atoore uu Bollywoodka kuwa dabcan haatan ugu saameynta badan uu ku daydo uu jiro ama shaqadiisa uu ka helo. Wuxuu dhahay haddii uu jiro actor aan si gaar u jeclay shaqadiisa, waxaa ka dhawaajiyay Hrithik Roshan. Qaabka wuxuu dhahay dabcan filimada u sameeyo, sheekooyinka uu doorto, diyaargarowga aflaanta uu galo, doorka uu qaato 100% inuu ka run sheego, waxyaabahaas idil wuxuu dhahay waxaan kaga dayday Hrithik Roshan. Dhinaca kaletana Ayushmann Khurrana wuxuu leeyahay saaxiibada qiimaha badan, waxaan rajeynayaa in maalin maalmaha kamid maqaamka HR uu gaaray inaan gaaro. Hrithik Roshan waxaan ka warqabnaa tan iyo markuu kusoo caanbaxay Kaho Naa Pyaar Hai sanadii 2000 ilaa iminkan uu ka mid noqday superstarada Hindi ugu saameynta badan. Ayushmann Khurrana asigan 2012 uu kusoo biiray Bollywoodka, filimkii Vicky Donor kusoo caanbaxay oo si qurux badan loogu amaanay. Kadibna wuxuu noqday atoore ku caanbaxay sida Aamir Khan oo kale, markasta inuu soo kordhiyo sheekooyin u qaasay. Laakiin asigana wuxuu amaanay Hrithik Roshan oo wuxuu leeyahay qaabka filimada u jilo iyo wuxuu dhahay dabcan scriptiga siduu isaga fiiriyo, jiliinkiisa, performancega, doorar kala duwan uu qaadanayo innaba caadi ma. Marka wuxuu dhahay haddii ay jirto qof aan ku daydo role model i ah, waa Hrithik Roshan, ayuu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana. Raalli ahda saaxiibada qiimaha badan haddii aa shanqan maqlaysin, waa iska dabcan meeshaan jooga iyo howlo ka socdaan waaye. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Transformers: Rise of the Beast ayaa weekendigan soo baxay dhankaasi dabcan waqooyiga America laga daawanayo iyo sidoo kale dabcan gudaha Hindiya. Transformers waxyaabaha lagu amaano waxay tahay actionada uu leeyahay, laakiin waxaa le markaan sheeko badan filimka Transformers ma lahan. Taxanahan franchisekan waxaa le haatan qaabka u muuqdo u socdo mar mar ka dambeys hoos usii dhacaya. Marka Transformers: Rise of the Beast dhankaasi dabcan waqooyiga America marka la joogo qiimeynta waxaa la siiyey 2.5 xidig ilaa 3 xidig. Shabakadaha caankan waxay siinayaan 30 ilaa 40% qiimeynta shabakadaha Rotten Tomato. Marka waxaa le Transformerskii holaca ahay hoosu dhac weyna ku imaaday, inkastoo uu haysto taageeraal ku filan. Waxaa le waxay u badan tahay weekendigan inuu gadmi doono oo 200 milyan ilaa 300 milyan doolarka Mareykanka uu ku bilaaban doono sida la qabo. Dhinaca kaleetana qaabka VFX-ka loo tagayay waa top, aad iyo aad u sareeya. Actionka waa heer sare, laakiin waxaa le dabcan editingkan waa heer sare, laakiin sheekadii sidii laga filaya maha siday u badan tahay. Waa taxano caan oo dunida laga jecel yahay, taasa caawin doonta maana sheekada Transformers. Waxaa leeyahay qaybtan hadda ugu dambeysa Rise of the Beast mid strong ma, waxayna u badan tahay filimka inuu la daala dhici doono box office sida uu ku gadmi lahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa dabcan superstarka caanka ee lagu magacaabo Thala Ajith Kumar ayaa dabcan wuxuu sheegay filimkiisa haatan shaqaan inuu socdo oo Vidaamuyarchi lagu magacaabaana, film action ah oo lagu soo daray Arjun Das. Xitaa waxaa leeyahay Vijay Antony maana actor kale lagu magacaabo Arun Vijay kaalintiisa qaadan doono. Laakiin ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar wuxuu leeyahay mashruucan uu ka duwan yahay filmadii aan dhawaanahan sameeyey. Wuxuu dhahay action dhammaystiran iyo wuxuu dhahay sheeko emotional lahaan doonaa. Sidoo kale Ajith wuxuu si hordhac u sheegay xagaaga dambe ama summerka dambe 2024 in mashruucan la daawanaya. Marka Vidaamuyarchi toddobaadkan ayuu si rasmi Ajith Kumar duubista u bilaabay. Wuxuu rajeynayaa mashruucan in sanadka dambe uu la imaado. Waa mid ka mid aflaanta ugu waaweyn ee Tamiilka ah, kuwaas oo dabcan si weyn loo hadalhayo, soona bixi doona sanadka dambe. Shaqadiisana si rasmi u bilaabatay. Ajith Kumarna filimkiisa ugu dambeeyay Thunivu wuxuu ahaa super hit, inkastoo isku dhac uu la galay ninkii Vijay ah oo wata filimkii Varisu. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe haduu Alle idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.